Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halka aad naga daawanaysaan waa channelka Macalin Muuse Official Channel. Aniguna waa Macalin Muuse. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaa. Ha hilmaamin inaad gambaleelka furataa si uu kuu soo gaaraa barnaamijyada aan soo dhigno. Sidoo kale inaad la wadaagtid saaxiibkaaga oo uu gaaraane ha hilmaamin. Sidoo kale inuu nebiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Qofka qofka khayrka ku haga ee tusiyaana waxa uu la mid yahay sidii isaga oo sameeyey oo kale. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Tijaabi Nasiibkaaga iyo su'aalihii diiniga ahaa. Waa baartigii labaad. Maanta waxaan si toosa uga soo tebinayaa barnaamijka Beerta Banaadir oo aan haatan ku suganahay. Dhalinyaro badan oo ay isugu jiraan wiilal iyo gabdhana hareerahayga ay joogaan ayaan waxaan la dhex mari doonaa mikrofoonka, anigoo oo weydiin doono su'aalo diini ah. Qofkii ka jawaabana uu ku guulaysan doono hadiyad qaali ah, insha Allah, haddii aan liidmo. Barnaamijkeena waa bilaabanaynaa. Wiilkan yar ee dhallinyarada ah ayaan su'aal weydiin doonaa, insha Allah. Su'aashaas haddii uu ku guulaystana, waxa uu ku guulaysan doonaa hadiyad qaali ah biidni Illaah. Inta aanan su'aasha ku weydiinin, magacaaga iyo xaafadda.
Waa mahadsanta sheekhayga, waa ku dhowahayna barnaamijka. Magacaygu waa Hanad, xaafaddaan ku noolahayna waa Dabka, Muqdishoan joogaa, Dabkan kaga noolaha.
Xaafadda Dabka aad ku nooshahay.
Xaafadda Dabkan kaga noolahay.
Waa mahadsan tahay, Hanad. Su'aasha aan ku weydiinayo ee aad haddii aad guul ka gaartayna aad ku qaadanayso hadiyad ah waxay tahay: waxa aad sheegtaa nebigii uu liqay nibiriga, nebigii uu nibiriga liqay iyo ducadii sababteeda uu bannaanka caloosha xuudka uu uga yimid. Fiiri, su'aashu waa hal su'aal, laakiin way isla socotaa, way saaran tahay. Nebiga magaciisaa ii sheegaysaa, ducadii uu akhriyey ee kaliftay ee keentay sababta inuu xuudka ama nibiriga calooshiisa uu bannaanka kaga yimaadane waa ii sheegaysaa.
Waa mahadsan tahay sheekh, Allaha ku sharfo. Intaanan su'aasheeda ka jawaabin, waxaan bogaadinayaa su'aalaha noocaan oo kale ah oo dadka aa weydiinaysid.
Kaaga mahad celinayna.
Waana su'aalo wanaagsan. Anigu shakhsiyan xagga diinta, markii ay noqoto taariikhaha diinta, diintu marna waa waxyaabaha ku saabsan cibaadaadka, marna waa waxyaabaha ku saabsan taariikhda diinta. Ma hayo hadda su'aashaas ay weydiisay, laakiin weli haddaan xataa qaldamay, haddaan xataa
Cilmigay ku jirtaa, iyada naftirkeeda aqoontay ku jirtaa. Ma aqaano cilmigay ku jirtaa. Qofka inuu yidhaahdo waxaan ma aqaano ceeb maan, sababtoo ah Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu caloosha hooyooyinkeena naga soo saaray annagoon waxba aqoonin. Macnaha waxaa weeyaan laa taclamuuna shay-an waa. Marka dadka qaarkood ma garanayo ama ma aqaan ceeb ay arkaan, laakiin ceeb maan. Aadaa u mahadsantahay Hanad, waa aadan kaaga mahad celinaya. Maasha Allah, aad iyo aad, baaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik. Hay, okay, haddana waxaan soo dhaweynayaa wiilkan dhallinyarada ah. Ugu horreyn inta aanan su'aasha weydiinin, waxaan weydiinayaa magaciisa iyo xaafadda uu ka yimid.
Magacay Mustafa Daawud.
Xaafadda?
Xaafadda Tarbuun.
Mustaf oo Tarbuun ka yimid. Mustaf, si fiican ii dhegeyso, su'aasha aaday u fududahay, inaad fahantid isku day. Su'aasha waxay ku leedahay: nebiga ee aanan dhiman ilaa hadda ee nool magaciisaan kaa rabaa.
Nabilah Ciise calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah, u sacbiye ninkan. Waa uu ku guulaystay, waa uu ku guulaystay, waa uuna saxan yahay. Nabi Ciise calayhi salaam waa nebiga ilaa hadda nool ee aanan dhimanin. Maasha Allah, kitaab Qur'aan ku guulaystay. Dadaal, aad u mahadsan tahay, maasha Allah. Haatanna waxaan soo dhaweynayaa wiilkan dhallinyarada ah. Magacaaga iyo xaafaddaa ka timid?
Magacayga Cabdikhaliif Ciise Maxamed, xaafaddan ka imid waa Digfeer.
Xaafadda Digfeer, Cabdikhaliif, Cabdikhaliif miya? Okay, su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad sheegtaa nebiga dhintay laakiin aan dhalan. Wuu dhintay, laakiin isagoon dhalan ayuu dhintay.
Nebiga mahay.
Ma haysid, cilmigay ka mid tahay. Aadaa u mahadsantahay. Haatanna waxaan soo dhaweynayaa wiilkan dhallinyarada ah. Magacaaga iyo degmada, xaafadda?
Yaxyaa la dhahaa, degmada Kaaraan ka imaada.
Yaxye, degmada Kaaraan. Yaxye, su'aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, si fiican u dhegeyso: bisha Ramadaan ee muslimiinta ay waajib ay tahay in ay soomaan, bishaas sanadkii la waajib yeelay, la farad yeelay aan kaa rabaa. Hijriga waaya. Sanadkii la farad yeelay bisha Ramadaan aan kaa rabaa. Ma waxay ahayd sanadkii koowaad ee hijriga, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad? Waa sheegay.
Sanadii labaad ee hijriga la farad yeelay.
Ku celi mar kale si fiican.
Sanadii labaad.
Sanadkii labaad ee hijriga, waa saxantahay. U sacbiya cunugan, maasha Allah, good. Waa sanadkii labaad ee hijriga waaye. Kitaab Qur'aan aa ku guulaysatay, maasha Allah, ku dadaal, akhri kitaabka meel dhigaya. Haye, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkii su'aalaha diiniga ahaa ee Tijaabi Nasiibkaaga. Wiilkan dhallinyarada ah haddana aan soo dhaweynaynaa. Magaca iyo xaafadda?
Xaafadda Warta Nabad.
Warta magacane?
Cali Marxaba.
Yah?
Cali Marxaba.
Cali Marxaba. Cali leen ka soo qaadeynaa. Cali Marxaba, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, weli waxaan ku jirnaa su'aalaha Ramadaan, Ramadaankaan ku jirnaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam meeqa Ramadaan oo uu soomay intuusan dhimanin ka hor? Macnaha meeqa intuu noolaa noloshiisa, meeqa soonuu soomay?
Sheekhe, ii adag dugdaawtan.
Iyada naftigeeda cilmiga ku jirtaa. Khayr Allah ku siiyo marka. Jazaaka Allahu khayran aljazaa. Okay, haddana waxaan soo dhaweynaynaa wiilkan dhallinyarada ah. Magacaaga iyo xaafadda?
Ibraahim Cumar Abukar, degmada Hodan.
Waa Ibraahim, degmada Hodan ka yimid. Su-aasha aan ku weydiinaya, Ibraahim, waxay tahay, waxaan rabaa inaad sheegtid, waxaa jiro jannada albaab ka mid ah oo jannada ku yaallo oo ay ka gelayaan dadka soomkooda aadku u badan yahay ee soomayaasha ah, mar walba soomo. Albaabkaas magaciisaa ii sheegaysaa.
Baaburriyaad.
Ku celi.
Baaburriyaad.
Waxaa kaa qaldan weli, waa soo dhawaysa, laakiin wax yaraa kaa qaldan, waa dhowdahay.
Baaburriyaan.
Baabur Rayaan waa saxan yahay, waa saxan yahay. Baabur Rayaan waay, maasha Allah. Haddii aan ku yidhaahdo, Ibraahim, jeebkayga midig iyo jeebkayga bidix mid ka mida dooro, kee dooran lahayd? Kanna hadiyadaa ku jirto, kanna hadiyadaa ku jirto, mid dooro.
Waxaan dooran lahaa midigta.
Midigta baa dooran lahayd. Kitaabka Qur-aankaa soo siiya. Aadaa u mahadsan tahay, baaraka Allahu fiik. Iminkana waxaan soo dhoweynayaa walaalkeen, magacaaga iyo degmada?
Cabdullaahi Maxamed Cabdial, degmada Yaaqshiid.
Cabdulaahi, degmada Yaaqshiid. Cabdulaahi, su-aasha aan ku weydiinaayo waa su'aal aad u fudud, si fiican ii dhegayso. Su-aasha waxa ay ku leedahay, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam magaciisa oo ah Muxamed imise jeer ayaa lagu sheegay Qur'aanka Kariimka?
Waxaa lagu sheegay afar jeer.
Afar jeer, maasha Allah, waa saxan yahay. Sacabka, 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 sacabka. Waa saxan yahay, waa saxan yahay. Su-aasha waa uu ka jawaabay. Haye, hadiyadaada waxay ku jirtaa jeebkayga midig ama jeebkayga bidixay ku jirtaa? Mid ka mida dooro. Midig, midigtaa jeceshaa, maasha Allah. Haye, kitaab Qur'aan uu leeyahay, maasha Allah. Soo dhowo, aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Okay, haatanna waxaan soo dhaweynayaa wiilkan yaraan soo dhaweynayaa. Yirisow, magacaa?
Maxamed.
Maxamed, xaafadda waa intee?
Mahadalle.
Xaafadda Mahadalle. Maxamed wuxuu ka yimid xaafadda Mahadalle. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa suurad Qur-aanka ku jirto oo aan xarafka miim aan ku jirin oo dhan, xaraf miim dhan ma laga helayo, ma taqaanaa? Waa suuradaha gaagaaban mid ka mid ah waay, suuradaha gaagaaban mid ka mid ah waay. Xaraf miim dhan ma ku jiro suuraddaas. Isku day.
Qul walle.
Yah?
Qul walle.
Qul huwa Allahu axad. Waa isku dayday, waa isku dayday, maasha Allah, fiican tahay. Ma ahan, laakiin ma ahan, waa isku dayday. Haye, haddana waxaan soo dhaweynayaa wiilkan yar ee quruxda badan leh, maasha Allah. Magacaaga?
Axmed Cusmaan.
Axmed, xaafaddiina waa xaggee?
Madiina.
Xaafadda Madiinuu ka yimid Axmed. Axmed, su'aal fudud aan ku weydiinayaa. Su-aasha waa ku fududayna, adoo lagu fiirinaya su-aashaada, maadaama wiil yar aad tahay, waxaa waye waa lagu fiirinaya su-aashaada. Ma lagugu adkeenaayo. Waxaa sheegtaa Masiixu Dajaal. Weligaa ma maqashay? Yah, Masiixu Dajaal hadhow markuu adduunka dhammaado, aakhir zamankuu soo baxaa. Nebi waxaa jiro oo dilaayo oo kow ka siinaya jiro. Nebigaas magaciisa ma taqaanaa?
Nabi Ciise.
Nebi Ciise waaye, maasha Allah. Bravo, bravo, bravo. Waa sheegi. Haye, jeebkaan iyo jeebkaan mid dooro. Kee dooratay? Midig maa dooratay? Okay, taleefonkaagana sii, taleefonkaagana sii. Kitaab maarata, Quraan ma qaadine, lacaga lagu tuura haddii kale.
Afar.
Kaash marta, xag tag, lacaga lagu tuura. Xag tag, xag tag, bax. Taleefonkaaga lagu qoraa, lacaga lagu tuura. Ayib, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii su'aalaha diiniga ahaa. Haatanna waxaan soo dhaweynayaa wiilkan dhallinyarada ah. Magaca iyo xaafadda?
Cabdinaasir Cusmaan, degmada Dharkiinle.
Waa Cabdinaasir oo ka yimid degmada Dharkeynle. Cabdinaasir, su-aasha kuu soo baxday ee nasiibkaaga aad ku tijaabinaysid waxay tahay, waxaad sheegtaa nebiga amar lagu bixiyey in nafta looga qaado samada sare. Magaciisaan kaa rabaa. Isku day, isku day samee. Nebigaasi waa
Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed calayhi salaam. Maya, waa isku dayday, laakiin ma aadan haleelin jawaabta saxda ah. Haatanna waxaan soo dhaweynayaa wiilkan garabkayga taagan, magacaaga iyo xaafadda?
Ibraahim, degmada Kaaraan.
Ibraahim, degmada Kaaraan uu ka yimid. Ibraahim, Su-aashan haddaad si fiican ii dhegaysatid inaa fahamtida u badan tahay. Su-aasha waxay ku leedahay: waxaa jirta suurad haddii la akhriyo shaydaanka macnaha ku samaynayso, saameyn ku samaynayso shaydaanka. Meesha suuraddaas haddii la akhriyo ma joogaayo. Ma taqaanaa suuraddaas? Waa suurad, aayad maa, suurad waaye.
Watabacu Albaqro.
Suurat Albaqara may, Suurat Albaqara maaha, Suurat Albaqara maaha. Jaanis kalma kusiiyaa. Suurat Albaqara maahan.
Qul huwalle. Qul huwalle.
Waa isku dayday laakiin ma ahan. Haatanna waxaan soo dhaweynayaa ninkan dhallinyarada ah ee garabkayga taagan. Magacaaga iyo xaafadda?
Maxamed Cabdi Yuusuf, ka yimid degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Maxamed miya? Maxamed oo ka yimid degmada Daniel. Maxamed, su-aasha aan ku weydiinayo u fiirso. Waxay ku leedahay su-aasha: Asxaabulkahfi meeqa sano ayay godka ay hurdeen oo Ilaahay hurdo uu ku riday? Meeqa sano ay hurdaayeen godkooda?
Asxaabulkaaf waxay godkooda ku jireen 3 sano iyo 9.
Si fiican, tartiib isdeji. Su-aashaan kugu celinaya mar kale: Asxaabulkahfi meeqa sano ayay godka Ilaahay hurdo uu ku riday ay dhex jiifeen? Su-aasha saas waa.
Waxay godkooda ku jireen Asxaabulkaaf 9 sano iyo 9 ayay ku jireen.
Nin yaqaana iyo la muuqataa, laakiin xoogaa yar degdegaa kugu jiro. Marka haddaa isdejisid, haa, haddaa isdejisid, waa su-aasha waa ka jawaabaysaa, waa ka jawaabaysaa, laakiin cabsiyaa kugu jirto.
Waxay godkooda
Asxaabulkahfi waa kugu celinaya mar saddexaad. Asxaabulkahfi meeqa sano ayay ku qaadatay intay godka hurdaayeen?
Asxaabulkaaf godkooda waxay ku qaadatay inta ay ku jireen, ay macnaha ku nagaadeen, 3 sano iyo 9.
3 sano iyo 9 beri maa ka wadaa?
Haa, 9 beri.
3 sano iyo 9 bilood maa ka wadaa? Haa, wax waa kuu bilaaban yihiin, laakiin su-aasha weli ma aadan helin jawaabteeda. Haatanna waxaan soo dhaweynayaa ninkan dhallinyarada ah, maasha Allah. Magaca iyo xaafadda?
Magacayga waxa waa Cusmaan Cabdisalaad, xaafadda waxa waa Buluxuwey.
Xaafadda Buuluxuwey, waa wada jir waaye uu ka yimid. Cusmaan soomeen magacaaga? Cusmaan, su-aasha aan ku weydiinayo ee kuu soo baxday waxay tahay: waxa aad sheegtaa magac nebi gaaray meel aynan gaarin nebiyada intooda kale, nebi darajadiisu ay gaartay nebiyada kale inta aanay gaarin, darajo aanay gaarin. Macnaha nebiga wuxuu gaaray darajo aad u sarraysuu gaaray, nebiyada kale aanay gaarin.
Haddaan su-aashaas ku dayo, su-aal diini waaye, waxaa waaye Nabi Maxamed.
Darajada uu gaarine ma sheegi kartaa? Maadaama aad sheegtay Nebi Maxamed inuu yahay, darajada uu gaaray laakiin ma noo sheegi kartaa?
May, taas hadda maya.
Darajada uu gaaray waxaa waaye Sidratulmuntaha waaye, cindahaa jannatulma'wa. Darajadaasuu gaaray. Wuu ka jawaabay su-aasha, maasha Allah. Sacabka loo sacbiye ninkaan, ninkaan loo sacbiye. Haye, midig iyo bidix?
Midig.
Midig waa dooratay. Ninkaan odagaa kitaaba la siiyo, ninkaan odagaa kitaaba la siiyo, nin odow waa. Maasha Allah. Haye, baaraka Allah fiik, waa mahadsan tahay, khayr badan ku rajeynaa. Haye, haddana waxaan soo dhaweynayaa ninkan, wiilkan dhallinyarada, maasha Allah. Magacaaga?
Xudayfi Maxamed Xasan.
Igu celi.
Xudayfi Maxamed Xasan.
Xudayfi miya? Xudayfi, Xudayfi, waa ku soo dhaweynayaa marka hore. Marka xigo, kaamirada adoo fiirinayo, waxaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: waxaad sheegtaa nebigii uu liqay nibiriga magaciisa iyo ducadii sabab u ahayd inuu ka soo baxo caloosha nibiriga.
Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam.
Igu celi.
Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Nuux maa dhahday?
Ah.
Ducadane?
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innaa kuntu min adaalimiin.
Ducadii waa keentay, laakiin nebigiyaa sheegi weysay. Nebiga magaciisa waa sheegi weysay. Yah, nebigoodna ma ahan. Haatan waxaan soo dhaweynayaa wiilkan garabkayga taagan ee dhallinyarada, maasha Allah. Magacaaga?
Bilaal Cabdi Xasan.
Degmada?
Degmada Suuqa Xoolaha.
Waa Bilaal, suuqa xoolaha ka yimid. Bilaal, su-aasha aan ku weydiinayo aaday u fududahay. Waa su'aal xataa ilmaha yararka xitaa ay yaqaanaan inta badan. Su-aasha waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa tiradii ay ahaayeen Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam carruurtiisa. Imisaa wiilal ahaa, imisaa gabdha ahaa?
Waxay ahaayeen Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam toddoba ay ahaayeen.
Imisaa wiil ahaa, imisaa gabdha ahaa?
Waxay ahaayeen saddex wiil iyo afar gabdhood.
Iyo afar gabdhood, maasha Allah. Su-aasha waa ka jawaabtay, laakiin waxaan kaa rabaa magacyadooda ma noogu diri kartaa?
Magacyadooda qaarna waa haya, qaarna ma hayo.
Isku day, u faa'iidee dadku, u faa'iidee magacyada xitaa u faa'iidee.
Caasho.
May, Caasho xaaskiisay ahayd.
Xaaskiisay ahayd. Zaynab gabadhiis.
Zaynab gabdhiis mid ka mid ahayd, haa, haye.
Haa, Zaynab iyo Ruqiyo.
Haye. Zaynab iyo Ruqiya waa sheegtay.
Faadumo.
Faadumo way ku jirtaa. Iyo?
Iyo Asmo.
Iyo Umu Kalthuum.
Umu Kalthuum.
Gabdhaha waxay ahaayeen Faatima, Zaynab, Ruqiya iyo Umu Kalthuum. Wiilashana?
Wiilasha dee aan isku dayo, walaa hadda ma hayo wiilasha magacooda.
Wiilashana waxay ahaayeen Cabdullaahi iyo Ibraahim iyo Qaasim ay ahaayeen. Aadaa u mahadsantahay ninkan odayga hadiiduu leeyahay, maasha Allah. Yah haa, haye, aadaa u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinayna kasoo qaybgalkaaga. Baaraka Allahu fiik, aad iyo aad, aad iyo aad. Haye. Haatanne waxaan soo dhoweynayaa wadaadkan dhinacayga taagan. Shiikhow, magacaaga?
Siid Cali Macal Cali.
Siid Cali, xaafadda?
Carafaad.
Xaafadda Carafaad uu ka yimid Siid Cali. Siid Cali, su-aasha aan ku weydiinayo waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa nebi aad nin fiican u ahaa, nebi fiican aad u wanaagsanaa, laakiin xaaskiisa waxay ahayd gaal oo waxa ay la istaagtay dhinaca qoomkiisa gaalnimada. Macnaha nebigan wuxuu ahaa nebi wanaagsan, laakiin gabadhii uu qabay oo xaaskiisa ayaa waxay ahayd kaafirad oo mar walba isdhinac taagto gaalada, qoomkiisa oo gaala ah. Nebigaasi magaciisa manala wadaagi kartaa?
Nabi Nuux calayhi salaam.
May, ku cesho.
Nabi Luut calayhi salaam.
Ha, Nebi Luut calayhi salaam. Nebi Luut calayhi salaam waaye, Nebi Nuux maaha. Nebi Luut inkastoo labaduba ay jiraan, laakiin Nebi Luut calayhi salaam waaye. Maasha Allah. Ya suuradda uu yaqaanaaye. Aye, kitaabkaaga Qur-aanka waa xalaaleysatay. Halkaasina waxaa noogu soo idlaaday barnaamijkeennii Tijaabi Nasiibkaaga ee su'aalaha diiniga ahaa. Maantana waxaa nagula guulaystay dhalinyaro ilaa iyo tobanaad ku dhowaad, tobaneeyo ku dhowaad ah. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan waxaan si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad share gareysaan, la wadaagtaan, aad nagala qayb qaadataa. Haddii aad tahay ganacsade mid yar iyo mid weynbo, barnaamijkan ka qayb qaada, qayb weynna ka geyso insha Allahu tacaala. Haddii aad u baahan tahay inaad kaalin ka geysatana, taleefanada shaashadda ku qoran, nambarka shaashadda ku qoran ayaad naga soo wici kartaa oo aad nagala soo xiriiri kartaa. Tan iyo inta aynu barnaamijkan barnaamijka xiga aynu kulmi doonno, waa anigoo Macalin Muuse oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.